Meeqa jeer? 100 jeer. Haddaad kari karto ka ziyaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ahlu khayrka ah, barakada badan, karaamada badan, sharafta badan, oo jecel mar kasta Ilaahay subxaanah wa tacaala xiriir khaas ah inay la sameeyaan. Xiriirkaas khaaska ah waa xiriirka owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanah wa tacaala dadkiisa gaarka ah uu doortay. Xiriirkaas khaaska ah waxaad saaxiib kula noqonaysaa malaa'igta Ilaahay subxaanah wa tacaala. Galabta anaga galabay noo tahay, inkastoo weli casirka aan la gaarin oo saacadda 4ta galabnimo ay tahay reer Minnesota. Waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego hadiyad ka mid ah hadiyadii rasuulka calayhi salatu wasalaam al-Israa walmicraaj uu kala yimid. Waana wardi aabbihiisii ama awowihiisii uu baray nebiga calayhi salatu wasalaam. Wardigaasi Nebi Ibraahim ayaa nebiga wuxuu kula kulmay samadii toddobaad, wuxuu baray hadiyad oo rasuulka calai slam ugu talagalay inuu la soo laabto. Hadiyaddaasi waa sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin al-Israa walmicraaj qisadeedii oo kooban aan idiin akhriyo, waana qaybta koowaad. Qaybtanna hal hadiyad aan soo qaadanaynaa oo ah dikri oo maalintii haddaad ku celceliso ilaa intii awooddaada ah. Culamada qaar waxay dhahaan 1000 jeer, 100 jeer ugu yaraan, ilaa 1000 jeer haddaad kali karto maalin kasta iyo haddaad ka siyaadin karto. Waxyaalaha aad helayso waxaa waaye adduunna Ilaahay albaabadu kuu furayaa ducadaasi, wardigaasi, aakhirana waxaad galaysaa janno, sidii Nebi Ibraahim calayhi assalaam uu ugu sheegay wiilkiisii awha u ahaa nebigeennii calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Sanadka culammada isku khilaafeen sanadkuu ahaa oo hijriga ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan rabaa inaan sheego nebiga calayhi salatu wasalaam markii xaaskiisii uu jeclaa ee khayrka badneed ee maalqabeen ahayd oo wax alle wixii maal Ilaahay siiyey ay ku bixisay, odaygeygii oo ahaa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka Ilaahay uu doortay uuna ka doortay caalamka oo dhan, oo Ilaahay uu ka dhigay afdalu khalqiillaah, khalqi Ilaahay abuuray midka ugu fadli badan waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Nebigaasi ayay u dhaxday wax alle wixii maal ay lahayd iyo business waxay ku bixisay diinta Islaamka inay garab ugu noqoto. Garabkaasi weynaa waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Markay dhimatay Khadiija, rasuulku wuxuu dhahay garabkii midig way go'ay, macnaha garab midigay u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Isla sanadkaasi waxaa dhintay adeerkiisii oo aan muslim ahayn, laakiin difaac hore ku jiray oo la ixtiraami jiray, Quraysh ay ka dambeeyeen, oo Quraysh odayaashooda oo xukuma Maka uu ka mid ahaa, lama taaban karo wiilkayga uu dhahayay, isagana uu dhintay, wuxuuna ku dhintay gaalnimo iyo shirki, laakiin difaac hore kugu jiray. Sanadkaasi reer Makana rasuulka waa diideen, kuma dhegaysanayno, diinta aa wadato ma qaadanayno, kuma rabno, naga tag, cid kala raadso. Gaaladii Quraysh oo mushrikiinta oo saas dhahayo, nabiga calai salaam labadii tiir oo garbaha u ahaa ay wada dhinteen. Sanadkaas waxaa loo bixiyey caamul xusn, sanadkii murugada.
Rasuulka marka wuxuu doontay magaalo, wuxuu aaday oo daris la ah, Daa'if la yidhaahdo. Magaaladaasi ayaa wuxuu ka doontay dad dhegaysanaya inuu ka helo, soo raaca, garab u noqda oo Maka la soo noqda. Markaas nabiga caleyhi salatu wasalaam si siru u baxay ayay culummadu yidhaahdeen. Waxaa la socda oo keliya Zayd. Nabiga caleyhi salatu wasalaam markii magaaladii u tagay Daa'if, dadkii reer Daa'if ahaa wuxuu u sheegay dacwadii iyo diintii u waday oo ah hal ilaah keliya in la caabudo, isagana lagu daysado noloshiisa. Way la dagaalameen ilmihii sufahada aan wax kala garanaynin iyo cid kasta oy usoo ay kula dagaalami karaan ay usoo direen. Nebiga dhagaxay kala daaleen ilaa beer uu ku soo cararay oo beeraha Daa'if ka mid ah, isagoo dhiig ka daadanaya calayhi salaatu wasalaam. Xabiibullah, ilaahay xabiibkiisii, halkaasuu gacanta ku taagay isagoo dhahayo, haddaan ducada af Soomaaliyeed, Ilaahow, dacwadan iyo hooshaan aan wado iyo daalkan aan daalanahay iyo dhiigbaxan aan dhiigbaxayo, Ilaahu waxaad rabtay haddaan samayn waayo oo aan ka gaabiyey, xeeladeeda oo yaraatay darteeda iyo dacf iyo awooddeeda oo yaraatay, Ilaahu iska kee cafi. Dhiigga ka daadanayo ma fiirinayo, dhibka uu soo maray ma fiirinayo, safarka uu soo galay ma fiirinayo, Maka in laga diiday ma fiirinayo. Wuxuu raadinaya oo keliya Ilaahay keliya inuu raali ka yahay. Ilaahu raali ma iga tahay? Waa wadi doonaa hoosha. Intaan ku soo dhacay, beeruu ku soo dhacay isagoon dhaqaaqi karin. Waa meeshii wiilkii oo nasaariga ahaa oo masiixiga ahaa canabkuu u keenay oo meesha uu ku nastay, canabka uu cunay. Wiilkaasaa khayr wala ka noqday reer Daa'if oo dhan. Malaa'igtiyaa u timid markii ducada kor u taagay. Qofka ducaysta malaa'igaa u timaado. Waxay dhaheen, anaga waxaan nahay malaa'igta buuraha qaabilsan. Daa'ifan waxay ku taalay laba buur dhexdooda. Na amar, Ilaahana soo diray, haddaad na amarto labada buur inaan kor u qaadno, waxa magaalada joogoo dhan ayaan ku baabi'in karnaa. Wuxuu yidhi maya. Wuu naxariis badnaa rasuulka slam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis socotuu ahaa oo bini aadam. Ilaahu naxariis socota naga dhig, Ilaahu naxariis socota naga dhig, Ilaahu naxariis socota naga dhig. Markaasi maxaa dhacday? Waxaa dhacday in uu diiday malaa'igta, u iska laabta, waxaan Ilaahay ka baryayaa dhabarkooda kuwa khayr badan Ilahay inuu ka soo saaro. Daa'if markii dambena waxay ka mid noqotay deegaanada islaamka. Rasuulku uu soo laabtay. Markuu kusoo laabtay waa laga diiday inuu soo galo. Nin oo mushrik ahaa oo ka mid ahaa zumacada odayaasha, zucamada ama odayaasha Maka, ninkaasi ayaa rasuulka alay salaam magantiisu ku soo galay Ilaahay ka sokow. Markuu soo galay rasuulka alay salaam muddo yar kadib, salaada maaragtay cishaha shanta waqti weli lama waajibin markaasi, subax iyo habeenuu dukan jiray oo laba salaadood ah. Markaasi nabiga alay salaam habeenkii ayaa isagoo gurigiisa jiifa, ama waxaa kaloo la yidhahdaa guri Umahani ayuu jiifay calayhi salaatu wasalaam, ayaa gurigii dushiisa la kala furay. Mucjizaa dhacday. Waxaan electrogn oo dhan maanta waxay sameynaya waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Gurigaa kala furmay dushiisa saqafka iyadoon waxba la burburin. Malaa'igaa soo degtay, Jibriil uu la socdo. Nabi Maxamed oo hurdaayay qaateen, waxay geeyeen xaramka. Xaramka markii la geeyey, xaramka Kacbada dhinaceeday dhigeen. Markaasi ayaa Jibriil wuxuu yidhi, qaliinaan ku samaynaynaa. Waa qaliinkii ugu horeeyey oo taariikh ahaan oo qof wadnaha la furo. Waxay dhahaan open heart surgery. Maanta waxay dhahaan qaliinka maaragtay wadnaha furan, caloosha la furaya, wadnihi laga shaqaynaya. Dadka xanuunada wadnaha qaba Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo. Gabarara maanta la ii keenay, amiin, iyadana u duceeya Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay inuu siiyo oo mar dambe qaliin ay ku laaban. Dhowr yar waa gabar yar, waay dhowr jeer aa la qalay, wadnaha laga qalay. Dhakhtarku wuxuu leeyahay saddex qaliinaa u hartay, waana yartahay.
Marka businessay ka sameynayaan. Waxaan dhahay tahliilna waa u geynay, Ilaah u aqbalo oo Qur'aankaan ku dhammaynay, waana u ducaynay. Ilaahay ducada naga aqbalo, idinkana u duceeya Ilaahay dartiisa gabadhaas maamadaasi oo maskiinta ah oo gabadheeda ka xanuunsan inuu Ilaahay dhakhtar ku celin markale. Cafan. Ugu dambaynti nabiga calayh salaam waa la qaaday, waxaa la geeyey Kacbadii agteeda isagoo hurda, calooshiisaa la jeexay. Jibriil wuxuu ka soo saaray wadnihii nabiga calayh salatu wasalaam weel oo biyo Zamzam ay ku jiraan oo dahab ah. Biyaha Zamzamka ayaa wadnihii lagu nadiifiyey. Markaasaa waxaa lagu celiyey rasuulka calayh salaam. Markaasuu Jibriil uu daboolay. Waxaa la yidhaahdaa operation, oo waxaana markii rasuulka la dilaacinaya halkan laga soo dilaaciyey. Jibriil intuu ka soo dilaaciyey dhuunta ilaa caloosha uu dilaaciyey. Markaasuu kala feeday wadnihii uu la baxay, biyo Zamzamaa lagu soo dhaqay, wadnihii oo nadiifa meesha lagu soo celiyey. Hadday wax jiraan xitaa wax kugu haray ma lahan oo bini aadan cuqdadiisa ku saabsan. Rasuulka alay slam nadiif u ahaa qalbigiisa. Ilaahu subxaana wa tacaala noo ekeysii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa dhacday marka nabiga calayh salaam, qisada halkanaan ku joojinayaa, Kacbadii markii oo Kacbadii agteedii qaliinkii lagu dhameeyey oo la daboolay, markaasaa rasuulka calayhi salaam la soo kiciyey. Jibriilaa soo kici xuraani, Jibriilaan ahay, malaa'igtana way la socdaan, safaraad galaysaa, waxaan aadaynaa safar dheer. Marka muddo saacad gudaheeda dheheen culummada ayaa taariikh rasuulku ku sameeyey adduunka ilaa hadda weli aysan ka dhicin. Meel oo 2 bilood loo socdo waxaa rasuulka lagu geeyey ilbiriqsi. Waxaa meeshaas taagneed alburaaq, waa xayawaan baqasha iyo dameerka u dhexaysa, xayawaan qurux badan, midabka uu cad yahay oo meesha taagan. Rasulka slam Jibriil wuxuu amray inuu xayawaankaasi uu raaco. Markii rasuulka dhabarka calayhi salaatu wasalaam uu rabay inuu uu raaco ayaa way baraanbarootay. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, baraanbaroot macnaa way xoogaa way diday. Jibriila wuxuu yidhi, buraaqoy, Nebi Maxamed oo ambiyada Ilaah ugu fadli badan uguna khayr badan ayaa raba inuu ku raacee, isdeji. Marka way degtay. Markaas halkaas waxaa laga fahmaya dhinaca culummada in ambiyada ay raaci jireen buraaqdaasi. Marka xayawaankaasi halkii talaabo waxay dhigaysaa meesha isha ay qabato. Meel bannaan markaad joogto, ishaada meesha ugu dambaysa ay qabato ee halkay taakay dhigaysaa. Marka sakano ilbiriqsiyo ayaa waxay ku tagtay Masjid Al Aqsa. Masjid Aqsa markaasi ma wada dhisneen, xeendaab wuxuu ahaa oo masjid ah ee waagaas jiray Masjid Al Aqsa. Marka rasuulka calai salaam buraaqadii ayaa lagu xiray albaabkeedii, Jibriil ayaa soo geliyey, waxaana ku sugayey ambiyada Ilaahay subxaanah wa tacaala oo dhan si u wada dhan yihiin. Nabigaa la hormariyey, halkaas wuxuu ku tujiyey laba rakco. Laba rakco markuu ku tujiyey nabiga caleyh salatu wasalaam, ambiyadina ay u duceeyeen rasuulka, ayaa Jibriil markaasi laba hadiyadu u keenay. Intaanan kor aadin, safarkii dhulku waa dhammaaday, labadan hadiyad mid dooro, koob ku jira caano iyo koob ku jira khamri. Markaasi wuxuu doortay nabiga alai salaam koobka caanaha. Jibriil wuxuu yidhi alayhi salaam, fitradaa dooratay, asalka waa waxa bini aadanka dani caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa ku jiro. Wuxuu dhahay, haddaad khamro dooran lahayd, ummadaada waxay noqon lahayd ummad wada wareersan oo wada khamraysan oo wada cabsan. Marka waxaa dhacday, wuxuu doortay nabiga caleyh isalaatu wasalaam caanihii, ummaddiisuna uu doortay. Nabiga wuxuu dhahay, Jibriil wuxuu dhahay calayhi salaam, waa baxaynaa, toddoba samaad aan aadaynaa. Marka kor toddoba samaad, marka samaawaad kasta wuxuu kula kulmayay nebi. Samada koowaad intuusan gaarin, samada waa xiran tahay, marka qolfoofay leedahay, Ma ahan hawo iyo waxaas iyo. Wuu garaacay, albaabaa la garaacaa. Marka wuxuu malaa'igta waxay dhaheen, yaa waxa soo garaacay? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nebi Maxamed aa ula socda calayhi salatu wasalaam. Ma la soo idmay? Haa, waa la soo idmay. Way fureen. Samadii koowaad wuxuu kula kulmay abuuna Aadam calayhi salaam. Nabi Aadan ayuu kula kulmay samadii koowaad. Nabi Aadan markuu kula kulmay calayhi salaam samadii koowaad, wuu salaamay abuna Aadam, aabihiisii. Markuu salaamay kadib wuu u duceeyey nabiga. Markaasi markuu u duceeyey kadib, Jibriil wuxuu yidhi, samada labaadaan tegana. Waa soo kookoobaya, wardigaan u soconnaa, meeshan waa kusoo qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka qaarkooda soo codsada in lasoo qoro. Samadii labaaduu tegay, yaa joogo? Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Nabi Maxamed ay soo dhoweeyeen, way salaameen, way u duceeyeen. Haddana samadii saddexaad uu aaday, yaa joogay? Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf markuu arkay wuxuu yidhi, shatru aljamaal ayaa la siiyey, qurux bini aadan nuskeeda. Marka culummada waxay dhahaan waxaa loola jeedaa oo loogu fasiray nebi Aadanaa ugu qurux badnaa wuxuu Ilaahay abuuray. Nebi Aadan wax ka qurux badan ma jirin, anagoo dhan asagaan ka dhalanin. Quruxdii nebi Aadan nuskeedaa la siiyey, saasaa loogu fasiray. Nebi Aadan oo ugu qurux badnaa dadka nuskeedii ayaa la siiyey nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf u duceeyey Nabi Maxamed alayhi salaam. Wuxuu aaday markaasi samadii afaraad, yaa jooga? Nebi Idriis. Nebi Idriis markuu la kulmay Nebi Idriis, marka qisadiis haddaan idinkaga sheekeeyo, waa nebiga keliya oo ku dhintay samada afaraad. Sababta Ilaahay subxaana wa tacala uu weydiistay, Ilaah wuxuu dhahay, dhulka igu dilin, samada igu dil. Marka koraa loo qaaday samada afraad, halkaasi ayuu ku dhintay. Mucjisooyinka Nebi Idriis ay ka mid tahay. Nebi Idriis Nabi Maxamed u duceeyey alayhi salatu wasalaam. Samadii afraad uu ka tegey, samadii shanaad uu aaday. Samadii shanaad yaa jooga? Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun ayuu la kulmay. Nebi Haaruun Nabi Maxamed u duceeyey calayhi salatu wasalaam. Markaas Nabi Maxamed waa baxay, wuxuu aaday samadii lixaad. Samadii lixaad yaa jooga? Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuu la kulmay, markaas wuu ooyey Nebi Muuse. Jibriil weli maxaa u ooynaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka maseersanahay nebi Nabi Maxamed ula jeedaa oo ummaddiisa.